Waxaan idinka codsanayaa marka koowaad in muuqaalkan la sheegareeyo, walaalaha muxsiniintana la gaarsiiyo insha Allahu tacaala, ee jeebka wax ku haya, meelay ku baxshaan khayrkana doonaya. Bishii Ramadaanna fooda ayay nagu soo haysaa. Walaasheen Hodan iyo ilmaheedana waxay doonayaan in la ambabaxsho. Gurigan yarka ah ee halka qol ah ayayna ku nool yihiin. Waa laba ilmood iyo hooyadood, waa wiil iyo gabar iyo hooyadood. Qolkaas ayay ku nool yihiin. Qolkaa yarka cidhiidhiga hal joodari ayaa u yaala, halkaa joodari ayay ku wada nool yihiin, uma qalmaan. Bismillah, amaa bacdu. Walaalahayow, qof walbo inaka inaga mid ah, sida badan ama dadka qaalibkoodu saakay way wada quraacdeen. Waxaan la wada sugayaa in la wada qadeeyo, sidaasoo kaleeto waxaa la wada sugayaa in la wada casheeyo intii u suura gasho. Laakiin saaka waxaan la joogaa ilmo iyo hooyadood oo qolkan aada aragtaan ku jira. Darashada noocaasay u taalo, yacni alaabihii meeshaas ay yaalaan, yacni ilmo iyo hooyadood oo ku jiro ayaan la joogaa. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba walaalihii gabadhii Soomaaliyeed ee Hodan ahayd ee aan bil ka hor soo dhignay ama 20 beri ka hor aan soo dhignay, walaalihii Soomaaliyeed ee caawiyey, yacni ayadoon la ogeyn jeebkooda inta kasoo baxshay, anigu aan ogeyn ee dad kale aysan u sheegin, ayakoo jeebkooda kasoo baxshay ee teleefonkooda teleefonka gabadha kusoo shubay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka in kugu daro. Maanta maalinaa ka baahi badan tihiinna Allah hortiina ha dhigo insha Allahu tacaala. Dhibaatooyinka iyo masaa'ibta socotana Allah inkaga nabadgelsho. Sidaasoo kale gabadhii horta way kasoo baxday loojkii ama hoteelkii ay ku jirtay ee lacagta lagaga lahaa, way kasoo baxeen, gurigii ayayna dib u furteen. Waxaana heerkaas soo gaarsiiyey walaalihii Soomaaliyeed ee soo caawiyey oo ilaa iminkana meeshaan ku nooleysiiyey, Ilaahay ka sokow. Walaalihii mar kale ayay dib iisoo wacday walaasheen Hodan. Waxay igu tiri, "Walaalow, meeshaan kuma noolaa karo, waxaan u baahanahay halkii iyo Kambaala aan ku noolaa jiray qaxootiyaasha in dib loogu celsho, nooligii in laga baxsho, waayo nolosha meeshani way igu adkaatay. Maalin kastana walaalihii dib markasta uguma soo noqon karo. In lii caawiyo, nooley laga baxsho, safarkeena la anbabaxsha ayaan u baahanahay," ayay igu tiri. Dabcan way nii soo mahad celisay maadaama loojkii lagu haystay iyo maqaayadii ay saaraayeen aada kasoo bixiseen. Laakiin faanoole fari kama qodna, weli way inii baahan yihiin. Ilaahay ayaana subxaanahu watacaala soo caawin doona. Ilaahay caawimaadiisuna cirka kasoo daadan mayso, raxmadiisa unbaa soo daadanaysa. Laakiin ummadda Ilaahay wuu isku dhex arsaaqay, qofba qof buu Ilaahay ku nooleysiiyey. Marka waxaan rajaynayaa mar kale iyo mar kale walaashan iyo ilmaheeda in loo kaco, loo istaago, yacni la sharfo, la muujiyo inay Soomaali yihiin, loo muujiyo inay walaalahan yihiin, loo muujiyo inay ilmaheena yihiin. Walaalahayow, codsigan waxaan ka codsanayaa walaalihii markii hore xooggii iyo xoolihii la baxay mar kale inay la baxaan, iyo walaalaha cusub dhammaantood waxaan ka codsanayaa, qof walba uu baahan yahay. Ilaahay waxaan uga baryayaa baahidiisa inuu asturo. Hooyadii waata halkaas fadhisaa, laakiin hadalkeeda maanta uma baahnin. Waxaan u baahannahay keliya in lasoo caawiyo walaasheen Hodan iyo ilmaheeda, in la anbabaxsho oo safarkeeda ilaa Kambaale, ilaa qaxootiyaashoodii, ilaa waxay ku noolaan lahaayeen safarkoodaas in laga baxsho ayaan rajaynayaa. Waxaan idinka codsanayaa anuu inkuu celcelinaya in aad si naxariis leh muuqaalkan si deg dega looga soo wada jawaabo. Dabcan qof walba waxaan ogahay inuu bisha Ramadaan isu diyaarinayo, in bisha Ramadaan la wada diyaarsanayo. Waxaad meesha bisha Ramadaan soonka 30-ka beri aad cuni lahayd inaad diyaarsanaysid waan ogahay. Ciidda ilmahaaga inaad ka fakaraysid waan ogahay. Waxaanse kaa rajaynayaa intaasoo dhan inaad ka hormaraysid walaasheen Hodan iyo ilmaheeda oo baahi badan u qaba inay safarkooda sii wataan oo Kenya ka ambabaxaan oo ay Kambaala gaaraan. Waxaan rajaynayaa walaaluhu inay codsigaas iga aqbaleen, in mar kale iyo mar kalena taleefankeeda lasoo buuxi doono, Lacagna lagu soo shubi doono ayaan rajeynayaa si safarkooda usii wataan, usii aanbabaxaan. Waan ka raaligelinayaa, muuqaalkii hore waxaan kusoo daray ilmaha Hodan oo wejiga hoosu dhigaya oo xishoonaya. Walaalaha qaarna waxay ga codsadeen inay qalad ahayd inaan sawiradooda ama muuqaaladooda soo bandhigo, laakiin duruuf baa inoo geysay, xaasidnimo iyo muuqaal raadis inagama ahayn. Waxaad se ogaataan, labada ilmood ay Hodan dhashay waa agoomo. Agoomahana meeshay diinta Islaamka ka joogaan may qaangaarin, waa agoomo. Diinta Islaamka meesha ay agoommada gaarsiisay iyo Nabiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi agoonka meeshuu ka taagnaa, haddii waa ogtihiinoo sharaxaad dheer inima siinayo meeshaas. Marka agoonnimona ugu darsada, sadaqa ugu darsada, khayroo dhanna u niyeysta insha Allahu tacaala, sharoo dhanna inuu Ilaahay inkaga xijaabo u niyeysta insha Allahu tacaala. Aada baa iniin salaamayaa. Waa laba agoon oo masaakiina iyo hooyadood. Fadlan waxaan inka codsanayaa in si deg dega oo naxariis leh muuqaalkeenna looga soo jawaabo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.